Kabacdi Cabdi Ciise Cajuun waxaa waraysi la yeeshay Shiine Culay. Waraysigii Shiine Culay waa idiin daari doonaa. Cabdi Ciise Cajuun waxa uu ku jawaabay: arrintani waxay ahayd riwaayad aanu jilanay aniga iyo Safiyo. Riwaayaddaas aanu jilanay, buu yidhi, way soo kala googoysay, riwaayaddii ha soo dhammayso. Shiine Culay markuu waraysanayey meelo badan oo waxaa jira, qofka bini'aadamkii waa inuu u fiirsado. Caqligan Ilaahay wuxuu inoo siiyey inaynu wax ku fahanno, inaynu wax kasta cabirno oo aan markiiba lala boodin. Cabdi Ciise Cajuun waxa uu sheegay, Soomaaliya caawa pointiyada aan idiin taaban doono oo aan kaga booday waraysigiisaasi waan idiin shidayaa, waxaanan u dul istaagayaa qodob qodob, qodob bay qodob baan u dul istaagayaa. Waxa uu yidhi film baanu jilanay oo Snapchatkeeda ayaa lagu duubaya. Okay, cajeeladda marka ugu horeysa ila dhegaysa sida waxu dhaceen.
I vaped because I thought my friends would think I was cool.
Peer pressure catches you by surprise. You end up wanting to fit in. It over.
Abal soo eg. Aya, bal soo eg. Abal ilaha aniga soo eg.
Waxba ku soo eegi maayo niyo, iga dhaaf dee, kamarada ay duubin. Iga dhaaf.
Okay.
Meesha joogto ma garanaysaa fiirso.
Naayaa, isoo eg. Naa, ila hadal oo isoo eg. War waxba ku soo eegi maaya, ha iduubi. Qodobkaas Soomaaliya ii qabta. Qof movie duubaya ama riwaayad duubaya ma odhan karaa ha iduubi? That's number one. Cabdi Ciise Cajuun suspect weeye. Xaqiiqada marka dhabta aynu ka hadlano waxa weeyaan, qof riwaayad duubaya ma odhan karaa ha iduubi? Okay, waxaa loo soo baxay soo maaha in riwaayadan la duubo? Riwaayadan in la duubaa loo soo baxay. Waxaa la sitaa kaamarado. Imise qof ayaa riwaayadda jiraya oo duubaya? Labadoodaa duubaya, soo ma aha? Okay, labadoodu waa labadii riwaayadda isla dhigaya, waa atoorihii iyo atarishadii. Aaway dadkii kale ee la socday? Taas question in la isweydiiye waay. Cabdi Ciise Cajuun waxaan kaga booday eraygiisa ah riwaayad baan jilanay. Halkaas waan qeexay, waxaanan ku qeexay oo aan ku calaamadiyey calaamad guduud ah ha iduubin. Qof wax duubaya oo riwaayad u soo diyaargaroobay ma odhan karo ha iduubin. That's number one. Waa in aynu maskaxda ka shaqaysiino, Soomaali weyne. Master Cajuun, halkaas waa inaad sharaxaad badan ka bixisaa. Laba qof ma wada duubayaan, ma wada duubaynin riwaayadda. Waxaad isku soo raacday idinkoo bulsho ah. That one fiiri ma aha. Yacni qofku marka la waraysanayo, Shiine Culay waxay ahayd inuu si daacada ninkan u waraysto. Aniga marna waa awowgey, marna waa abtigay. Safiyana waa hooyo Soomaaliyeed, waa hooyo abwaanadu la wada yaqaano, waa gabarh Soomaaliyeed. Saas ay tahayna waxa weeyaan waa gabar reer waqooyiya. Markaa Soomaaliye, mar kale ayaan idinku celinayaa qodobada aan ka booday Master Cajuun, ila dhegaysta.
Abal soo eg. Aya, bal soo eg. Abal ilaha aniga soo eg.
Waxba ku soo eegi maayo niyo, iga dhaaf dee, kamarada ay duubin. Iga dhaaf.
Meesha joogto ma garanaysaa fiirso.
Billahi.
Horta meel garanaysaa dee? Waa xaggee?
Waxaan garanayaa baadiyeyna sugan.
Baadiyeyna tahay cid islaam war ku haysa.
Okay, Ilaahay baan idinku dhaashay, Soomaaliye, Safiya Tusmo aqoon badan ayay u leeyihiin dadka Soomaaliyeed ee waddanka Maraykanka jooga ama dadka miidiyaha ku bartay. Muddo ayaa waxaan daawanaya heesaheeda iyo gabayadeeda, codkeedana run ahaantii aad ayaan uga helay. Anigu run aan ka gabadaa aan ka gabbanayo ma jirto. Xaqiiqada dhabta ah waa in aan bannaanka u soo dhigo, anoo YouTube-na lacag ka raadinayn. Arsaaq Allah Ilaahay baa iga koriyey, viewna aan raadinaynin. Waa inaan xaqiiqada dhabta ah ummadda u soo dhigo.
Safiyo bulsho badan ayaa taqaana. Muddadii aan Safiyo daawanayey, fankeeda iyo heesaheeda iyo gabayadeeda aan daawanayey, waxaan ka rabaa bulshada Soomaaliyeed qof caawa ii keena Safiyo oo hees ama gabay ku dhigasa iyadoo madaxeedu qaawan yahay. Never, lama arkin iyada oo madaxeedu qaawan yahay. Cid aragtay ma jirto iyada oo ku dhigasa riwaayad. Never, lama arkin. Waa qodob labaad. Dadka Soomaaliyeed ifahma, inta saaxiib caqliga la saaxiibka ah, inta caqliga la saaxiibka ahow ifahma. Weli lama arkin Safiyo oo qaawan oo madaxeedu qaawan yahay oo gabay ama hees ay qaadayso la soo istaagta baraha bulshada. That's number two. Waraysiga ila sii wada, waraysiga ila sii wada. Dadka Soomaaliyeed, Shiine Culay marka uu waraysanaya Cabdi Ciise Cajuun, Shiine Culay seedigay waxaa laga rabay inuu qodobadaas uu baaritaan ku sameeyo. Anigu markii aan afuray kabacdi ayaan u fadhiistay, waanan eegay, waanan cabiray. Caqligaygii iyo maskaxdii Ilaahay isiiyeyna waa la kaashaday. Dadka Soomaaliyeed markaa waxaan u soo bandhigayaa sida xaqiiqada dhabta ah ay tahay. Okay, ila wada dhammaysta. Wejiga Safiya Tusmana cabira. Ma tahay qof faraxsan? Ilaahay caqliga wuxuu noo siiya inaan wax ku garanno, mise waxa weeyaan qof murugsan? Qofka riwaayada dhigaya waa dareemi kartaa. Safiyo iyadoo madax qaawan qofka caawa ii keena oo ii soo dhiga iyadoo madax qaawan oo wax jilasay ii keena, waxaan leeyahay Cabdi Ciise Cajuun ayaa run sheegaya.
Abal soo eeg. Maya, bal soo eeg. Abal ilaha aniga soo eeg.
Waxba ku sheegi maayo niyo, iga dhaaf dee, kamarada ay duubin. Iga dhaaf.
Meesha joogto ma garanaysaa fiirsan?
Ma garanaa billahi.
Horta meel garanaysaa dee? Waa xaggee?
Waxaan garanaya baadiyeyna tumanka.
Baadiyena taaya. Cid islaam war ku haysaa ma jirto. Subaxa sagaa dambartaa kugu birayo bulacdaa kaga tago. Waa inaan qof islaami ku ogaanayn, wallaahi. Ilaahay wejigiinan qof islaami ku ogaanayn.
Ku soo dhowaa Cabdi Ciise Cajuun, Waridaad TV.
Okay, haddaan ku bireeyo cid ku ogaanaysaa ma jirto. Murugada ka muuqata Safiya Tusmo qof kasta oo caqliga la saaxiib ahi wuu dareemi karaa. Lambar wanka aan idiin taabtay waxay ahayd, war ha iduubin. Dad isa soo raacay oo movie jilaye oo riwaayad jilaye say u odhan kartaa ha iduubin? Waxay u soo diyaargaroodeen waa kaamarad, waxay u soo diyaargaroodeen waa kaamarad in la duubo. Okay, ma labadoodoo keliya ayaa soo baxay oo gaariga soo qaatay oo baadiyaha yimi? Laba qof oo kule riwaayad baan dhiganaa oo keligood soo baxa oo baadiye yimaado riwaayadda ku dhiga, miyay dhacdaa? Ma dhacdaa laba qof oo keligood riwaayadooda dhiga?
Aniga taleefonkayga kuma jiraan.
Marka hadallada
Soo saari lahaa muuqaaladii aniga taleefonkayga ku jiray oo dhammaystirana.
Okay, suga.
Cid islaam war ku haysaa ma jirto. Subaxa sagaa dambartaa kugu birayo bulacdaa kaga tago. Cid islaam war ku haysaa ma jirto. Subaxa sagaa dambartaa kugu birayo bulacdaa kaga tago. Waa inaan qof islaami ku ogaanayn, wallaahi.
Hore baad ii biraysa hadday bir wax qaban.
Naa balaa.
Horaad ii biraysay hadday biri wax qabanayso. Hore ayaad ii biraysay hadday biri wax qabanayso. Qodobada aan taabtay ayay ka mid yihiin ee u baahan in dadka caqliga leh ila fahmaan meesha aan ka hadlayo. Waraysiga Cabdi Ciise Cajuun uu ka qaaday Shiine Culay far weyn ayaa ku godan. Ismuusan caddayn Cabdi Ciise Cajuun. Dembigan waa dembi weyn. Ummadda Soomaaliyeed, reer Somaliland, Safiye iyo Cabdi Ciise Cajuun waa dad isku deegaana. Safiyana waa gabarh Soomaaliyeed, waana hooyo Soomaaliyeed. Nin aan gabarh la dhalani ama ayna u dhixini ama aan dhalini Ama ayna adeertii ayna ahayn ma jiro. Nin kastoo Soomaaliyeed oo maanta damiirkiisa dadnimo nool yahay, damiirkiisa dadnimo nool yahay, waxaa saaran waajib arrintan Safiyo Tusmo. Waajib ayaa saaran. Ninna ma yeeli lahaa gabar walaashiisa ama ina adeertiisa ama ehelkiisa in dhibaatadan oo kale ay ku dhacdo? Waa maya, ma yeeleen. Xukuumadda Somaliland oo maanta ku sugan yahay Cabdi Ciise Cajuun, Safiyo iyo Cabdi Ciise Cajuun waa laba qof oo reer Somaliland isku deegaana. Keeskan waa in la baaro. Waa idiin dhammaynaya warka, suga.
Ku bareysa iyo baase.
Si fiican u daawo.
Cid Islaam war ku haysa ma jirto. Subaxa saaka dambartaa kugu barayo bulacda kaga tago. Waa inaan qof islaami kuganin, wallaahi.
Hore baad ii baraysa hadday bari wax qaban.
Naa balaa ku bareysa iyo baase.
Waa muuqaal kale oo muujinaya tacadigii lagu haayay Safiya Tusmo oo ugu dambeyntii, wallaahi bilaah, saan video haddaad maanta 100 mid walbaa duurkaa lagu qashay.
Abalilaha aniga.
Maayo.
Abal soo naya, abal soo, abalilaha aniga soo.
Waxba ku seegi maayo niyo, iga dhaaf dee, kamarada ay duubin. Iga dhaaf.
Meesha joogto ma garanaysaa Safiya? Horta meel garanaysaa dee? Waa xaggee?
Ma garanaya, baadiyeyna sugan kartaa.
Baadiyena taaya. Cid islaam war ku haysa ma jirto. Subaxa saaka dambartaa kugu barayo bulacda kaga tago. Waa inaan qof islaami kuganin, wallaahi. Ilaahay wejigiina qof islaami kuganin. Waddanka dee anaa ku gudbay inaad meelaha mooyaane soo moogid ka waran.
Hore baad ii baraysa hadday bari wax qaban.
Naa balaa ku bareysa iyo baase. Hade saaka meesha maad garanaysaa horta joogto? Hee, maxaa dee afka la taagaysaa sidii guun garac laga tuuray madna la wadashid?
Maxaan ka garanayaa? Dulgeeda loon baan arkayaa inay tahay qalal. Maxaan garanaya? Dhinaca la dhinaca jooga, bariga galbeed ma garanaya. Sugan kartaa.
Baadiyena taaya. Cid islaam war ku haysa ma jirto. Subaxa saaka dambartaa kugu barayo bulacda kaga tago. Waa inaan qof islaami kuganin, wallaahi. Ilaahay wejigiina qof islaami kuganin.
Wejiga si fiican fiiri.
Aflagaadadaaba iiga daran iyo googooska iyo waxaan ku iri bahdilaada.
Okay, si fiican baad iila dhegaysateen, soo maaha? Waxaan doonayaa waraysigii Shiine Culay la yeeshay inaad ila dhegaysataan.
Want to play? Download now on Google Play.
It's here. The moment that will define you.
Cajuunow, markaan hadalkaaga kuu raaco, riwaayad la matelayo sidaa uma gaabna. Snapchat riwaayad lama geliyo, hadallo noocaasa iyo meel noocaasana laguma matelo, soo maaha?
Si fiican.
Walow ay iyadu ku doodayso inaad odaygeedii ahayd oo ay isqabteen, haddii aadan qabin diinta kuu banaynaysay inaad gogol wada seexataan, sawiradii aan arkaynay aa wada gashaan, waa diintee? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaa khadka si toosa ugu jira Cabdi Ciise Cajuun. Abwaanku wuxuu ku sugan yahay magaalada Hargeysa, hadda ayuu khadka si toos ugu jiraa. Cabdi Ciise Cajuun, soo dhawow.
Waan dhawey saaxiib Shiinaha, aad iyo aad baan ku salaamaya adiga daawadayaasha.
Cabdi, waxaa jira muuqaal baraha bulshada caawa qabsaday. Muuqaalkaasi waxa lasoo dhigay baraha bulshada waa Saafiyo Tusmo oo qof uu muuqaalka ka duubayo. Waxaan jecelahay inaa muuqaalkaas soo daawatay oo aragtay. Muuqaalkaa ma aragtay ilaa iyo hadda?
Haa, si fiican ma arka, haa.
Qofka muuqaalka Safiyo ka duubayaa ma adiga?
Haa, aniga, haa.
Waayahay, maxaa kalifay muuqaal noocaasa inaad Safiyo ka duubto?
Muuqaalka qaabkaan aniga iyo Safiya u duubnay, horta nin dafirayo miyo muuqaalku waa aniga, qof wejiga gaarkaya ma jiro. Waan dafiri karaa, waxaan karaa qofkan anigaba maaha.
Afkiisuu ku qirtay in qofka duubayaa uu isaga yahay. Wuxuu yidhi waan dafiri karaa.
Waxaan odhan karaa aniga maaha, laakiin codkiisaa la garanaya.
Intaasoo codoo bini aadan oo ii codeeg baa biyada ka jira, laakiin waxaan u dafrayn waxa walba siday ahaa inaan u sheegaa baan jeclahay. Muuqaalka qaabkaan aniga Safiya u duubnay iyo qaabkay u isticmaashay waa kala laba.
Waayahay, qaab noocee ah baa u duubteen?
Muuqaalka aniga Safiya waxaan u duubnay inay iyadu Snapchatkeeda gashato, yacnihii ay ku matalayso filin, yacnihii Snapchatkeeda ay ku qarxisato. Kanoo keliyana muu hayne, ilaa 8 ilaa 9 muuqaal baanu duubnay. Keedana way ku jireen telefonkeeda, kaygana way ku jireen. Subaxaanu aniga Safiya Yunis ciddii daawatay livekeeda way daawatay, aan Facebookeedana weliba live ka soo wada gallay bay ahayd.
Waa gartay. Marka muuqaalka marka la daawado oo hadallada ay iyadu leedahay.
Here's an Orgain Clean Protein Shake. The taste? Mmm. The source? Grass
Iyo hadallada aa adigu ku hadlaysaba waa hadallo argagax leh. Marka hadallo noocaasa maxaa matalaad gelin kara?
Hadallada noocan waxa weeye, horta kuwii farxadda ahaa iyo qosolka ahaa iyo riwaayadda ahaa way la hadlay kowdhi clip.
Kuwii farxadda iyo qosolka ahaa iyo riwaayadda ahaa way la hadhay. Qof kasta Soomaaliya oo caqligiisu saliim yahay, saan idiin sheegay, anigu waxaan dadka Soomaaliyeed caawa ka sugayaa qofkii ii keena hees ama riwaayad ay Safiya Tusma iyadoo madaxa qaawan ku dhigtay, waxaan leeyahay Cabdi Ciise Cajuun ayaa run sheegaya. Taas number one. Number two, weji farxad leh iyo weji qosol leh haddii la fiiriyo, dadka caqliga la saaxiibkaya ay fiiriyaan, yacni weji farxad leh iyo weji riwaayad dhigaya ma ahay. Okay.
Kuna mid dhamaystiran ma aha. Clipkan laftiisa ay hanjabaadu ku jirto, waxaan walaashay ka codsanaya, haddii qof Ilaahay ka baqanayso run sheegaysa ay tahay, inay soo dhamaystirto.
Maxamed Jabuuti waa ku soo qabanaya.
Laakiin
Waa ku soo qabanaya.
Muhiimaddu waxay tahay, Shiinow, yaaranka meesha yaalla. Anigu muuqaalkani haddii uu mid jira yahay, aniga Safiya wixiina soo dhex maray Soomaali o dhan baa ogeyd. Haddii muuqaalkani mid xaqiiqada ku salaysan uu yahay, maxay marka horeba usoo qadib weyday? Odayaasheedii iyo odayaasheedaas arkay, iyadaa Facebook live soo fadhiisato ka hadashay. Arrimo fara badan baa naga dhex dhacay qoyskayga iyo qoyskooda. Haddii muuqaalkani mid xaqiiqada ku salaysan oo ay wax ka jiraan uu yahay, Safiya sababtay ula daahday odayaasheeda intii uu qabaayo ma qaba laysku hayay, caddayn baabay haysatay. May tiraada ninkan waabu yaftubo, waxaana jiraba tanaaba wixii hore la isku haystay ka dambi culus.
Markaas waxaa dhici karta inaysan haynin iyo videoga, yani taasi qiil ma noqonayso. Mister Cajuun, halkaan hoos baan ka xariiqay, taasi qiil ma noqonayso. Safiyo telefoonka waa laga qaatay sida la sheegay, waxyaalo badan baa dhacay. Sidaa darteed taasi ma noqonayso yacni qiil. Waxaa laga yaabaa inaysan markaa videoga haynin. Qofka victimka ah ee dhibaatada soo gaadhana waxaa laga yaabaa waxyaalo badan uu markaa haynin inuu markuu ka soo baxo dhibaatadii uu helo.
Laakiin Cajuunow, markaan hadalkaaga kuu raaco, riwaayad la matelayo sidaa uma gaabna, Snapchat riwaayad lama geliyo, hadallo noocaasa iyo meel noocaasana laguma matelo, soo maaha?
Si fiican.
Marka
Arrinka meesha ka jira wuxuu yahay, ma dhamaystir, dhamayso.
Maxaa ku caddaynaysaa oo dadka ku daawanaya ugu qancin karaysaa muuqaalkaasi inuu ahaa riwaayad aa wada jilayseen ee uusan ahayn sida hadda dadku u wadaan oo ah gabar la afduubay?
Laba talo ayaan horta anigu arrinkan ku caddayn karaa haddii la helayo.
Haye.
Masalada koobaad waxa weeye, Safiya telefonkeedana waxbay ku duubtay, kaygana waxbaan ku duubay. Telefonkaygii xarunta CID da maalintii aniga iyo iyada nala wada xidhay ayaa telefonkaygii lagu masaxay, laguna restore gareeyey, lagu delete gareeyey. Taasi waa taa. Haddii aan saaka soo helayo oo ay suuragal tahay inaan xaruntii CID da inta dib loogu noqdo telefonkayga wixii ku jiray lii soo celinayo, oo aan filayo oon aaminsanahayba haddii ay maanta Safiya og tahay inay anigana telefonkayga ku jiraan inaanay kan soo gelisin, inaan aniguna muuqaaladii qaybtii kale soo dhigi lahaa. Taasi waa ta koowaad. Ta labaad waxa
Finish your mid fade without pausing. Try YouTube Premium on us and style uninterrupted.
Okay, Mister Cajuun waxa uu sheegay oo aad dhegihiina ku maqlasaan, waxa uu yidhi riwaayad baan ku dhiganay, Snapchatna way ku kala kacsanaysay. Run ahaantii markaynan indhaha iska tuurin, Sakariye Nabadoon Dhagayso Sakariyo, anaa ku qancinaya. Cid xaqiiqada og ma jirtaa tir. Ilaahay caqliga wuxuu noo siiyey inaan wax ku garanno. Riwaayad baan dhiganay, laba qof ayaan baadiya ugu soo baxnay. Anigu Soomaali hadal caawa waan usoo gabagabeeyey. Qofka Soomaaliyeed ee caawa ii keena Safiya Tusmo oo madaxeedu qaawan yahay oo hees ama riwaayad ku dhigasa, qofka Soomaaliyeed ee ii keena waxaan leeyahay Cabdi Ciise Cajuun ayaa run sheegaya. Weligeed may dhicin. Miidiyaha waa lagu jiraa, waana la joogaa. Weligeed may dhicin, weligeed may dhicin. Xaqiiqada dhabta ah, xaqiiqada dhabta ah marka aan ka hadalno, weligeed may dhicin. Muddadii aan Safiya Tusmo daawanayey, muddadii aan dhegaysanayey, muddadaan codkeeda ku faraxsanaa, weligay Allah iyadoo madaxeedu qaawan yahay ma arkin. Number one. Number two, wejiga Safiya Tusmo qof kastoo indheergarada, caqligiisuna saliim yahay, waxau arki karaa inuu yahay weji cabsi iyo muruga ka muuqato, weliba gacan saar uu ku dhacay. Xaqiiqada dhabta ah waa marka aynu dhiganno weeye. Adeer gacaliyo, runta Soomaalidu runta waa ka warwareegaan, runta waa ka warwareegaan, laakiin runtaad iigu imaanaysaa. Yacni weji murugaysan, weliba rafaad ku soo dhacay weeye. Qofka sirdoon la shaqeeya ama sirdoon wax la soo qabtayna wuu fahmi karaa, wuuna caqligiisana wuu kaashan karaa. Soomaalidu runta iska qarqariyaan. Masar Cajuun see riwaayad laba qof ay u dhigi karaan? Qodobka ugu muhiimsan aan raba inaan dul istaago, dadka Soomaaliyeedna aan raba inaan ila fahmaan, qof aan riwaayad wada dhigana kaba soo qaadba, labadooda keliya ahaayeen. Waxaan baadiyaha u nimi inaan riwaayad wada dhigno. See baan u oran karaa ha iduubin? Riwaayadda ma afkaa lagu dhigaya? Safiyo hadday u timi baadiyahan in riwaayad laga duubo, hadday u timi maysan tidhaahdeen ha iduubin. Wejigeedana murugaa ka muuqata. Xaqiiqada dhabta ah, xaqiiqada dhabta ah oo aan indhaha laga gabanaynin, Safiyo waxa ay ku jirtay gacan aad u culus, gacan aad u culus bay ku jirtay. Nafteeda ayaa halis ku jirta. Waxaanan aaminsanahay, 100% aan aaminsanahay in gacan saar uu ku dhacay. Aniga Cabdi Ciise Cajuun marna waa awoogay, marna waa abtigay. Wuu ila soo hadlay, waana ila soo xidhiiray. Laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay dartiis ayaan u soo manaa oon u soo afuray oo weyse aanu qabaa. Maanta markaan videogaas arkay waa murugooda, afurkiina igama tegin. Aad baan maanta u calool xumaaday, aad ayaan u calool xumaaday, waan murugooday. Golden Rice waa ku tuurayaa, daqiiqad ka bacdi waan ku balogaraynaya. Waan murugooday, afurkiina igama tegin. Marka xaqiiqada dhabta ah, xaqiiqada dhabta ah, Soomaaliya in laga fogaado ma aha. Ila sii dhegaysta hadalkiisa. Riwaayad baan dhigayaa oo baadiyaan u soo baxay, gaari baan u soo qaatay, laba qof baan ahayd, hayduubin baan dhahayaa. Riwaayadda ilkaha iyo afka baa lagu dhigaaya, kaamarad baa lagu soo talagalay. See qof kaamarad ku soo talagalay uu odhan karaa hayduubin? No, ma odhan karo. Safiyana iyadoo riwaayad ku dhigasa America ama meel kale ku dhigasa, qofkii Soomaaliyeed ee ii keena iyadoo madaxeedu qaawan yahay ama ku heesasa iyadoo madax qaawan, waxaan siinayaa sharad caawo. Ma jirto, mana dhicin. Qofka intaad ka taqaano ayaa laga sheegaa, runta lagama fogaado. Okay, Naasir Xirsi waa ku tuuraya adigana ma dhow saaxib. Hawadan kaa tuuraya. Dadka runtu dhibtoo dhan ma jecla anigu. Carabkuna waa kale.
Waxa weeye Soomaalidu laba masale shiina ku kala baxdaa, miladii markhaati bay ku kala baxaan. Aniga iyo Safiya cid nala dhex joogtay ama nala joogtay may jirin. Soomaalidu ama milad bay ku kala baxaan ama markhaati ku kala baxaan. Ta markhaatigu iyadoo halkaasuu dee igaga hadhaya, waa labada iyadoo kaliyo, cidba nalama joogin. Ta kale waa miladii.
Labada iyadoo keliya cidina lama joogin. Allah baa subxaana wa tacaala idin arkaya labadiinaba. Laakiin laba qof oo riwaayad wada dhigaya, Cabdi Ciise Cajuuno, laba qof oo riwaayad wada dhigaya, abtiyow iyo awowe, laba qof oo riwaayad wada dhigaya inta isu soo raacaan telefoon iyagoo iska duubaya ma dhahaan ha i duubin, kaamarad ha iga duubin. Arrintaas igama gadna, arrintaas igama gadna. Waana diiday, waana ka booday.
Waxa weeye inaan kitaabka jaamaca gacanta ka saaro arrinkaas, inaanu sidan ay Safiya usoo dhigtay.
Inaan kitaabka jaamaca gacanta ka saaro arrinkaas, Cabdi Ciise Cajuun arrintaasina waa diiday. Abtika Cali, Waxaan ka diiday, waxaan daawaday video adigoo Ilaahay nabiga caayaya. Markaa see kitaabkaaga ku aamini karaa? Sida aan kitaabkaaga ku aamini karo ma ii sheegi kartaa? One second. One second. One second. Please, videoga ii soo dir nabiga iyo Ilaahay u caayaya. Okay, anaa caadi usoo gelin doona insha Allah. Okay, waan raadinayaa videogaasaan raadinaya. Okay, halkaa dhaarta uu yidhi waan dhaaranayaa, waan ka booday. Waxaan uga booday, waxaan arkay video isagoo Ilaahay iyo diinta iyo nebiga caynaya. Markaa qof Ilaahay iyo diinta iyo nebiga caynaya dhaartiisa dhaar lagu qanci karo ma aha, dhaar lagu qanci karo ma aha. Videogan maanta waa Nawaal, waa ku tuurayaa, waa ku tuurayaa gabadha Nawaal la dhaho. Videogan video lagu qanci karo, yacni dhaartan dhaar lagu qanci karo ma aha, xaqiiqada dhabta ah markaan ka hadlano. Okay, sug. Ibraahim Xasan, waa ku tuuraya adna saaxib. Wax lagu qanci karo ma aha xaqiiqada dhabta ah. Soomaaliya haddaynaan indhaha iska tuuraynin ooynaan indhaha istiraynin, riwaayad baan matalayaa, hay sawirin baan dhahayaa. No, qodobada ugu horreeya ee aan ka booday isugba. Abti, waa ku soo qabanaya, life baan ku jiraa. Waan ku soo qabanaya, waan ku soo qabanaya, caadi isug. Marka arrintaasi arrin aan garaysanayo oo aan yeelaya maa. Dadka Soomaaliyeedna sidoodaba ma jecla runta inay sheegaan. Masar Cajuun, Ilaahay u noqo, Ilaahayna u toobadkeen. Ilaahay u noqo, Ilaahayna u toobadkeen. Reer abtigay bahayeyday waxaan leeyahay, dadku waa isku deegaan, dadkuna waa walaalo. Safiya iyo Cabdi waa dad isku deegaan oo reer Somaliland. Safiyana waa hooyo Soomaali, waana gabarh Soomaaliyeed. Ninaan gabarh la dhalan ama ayna u dhixin ama aan dhalin ama ayna inadeerti ahayna ma jirto. Run ahaantii videogan markaan daawaday, muruga maanta afar iyo casho waa iga degi waayeen, aad baan uga murugooday. Arrintaana xaqiiqada dhabtaa haddaynu ka hadlano, afduub ayay meesha ku tagtay Safiya. Xukuumadda Somaliland ee uu maanta ku sugan yahay Cabdi Ciise Cajuun, odayaal dhaqameedka beesha reer abtigay bahayeyday Ciida Gale, dad dhaqan leh ayay ahaydeen. Run ahaantii arrintan uu ninkan sameeyey waxa weeyaan waa arrin aad u xun. Kaamarad baan diiday, hay duubin baan ay leedahay, filim baan wada jilanay. Caqligan Ilahay wuxuu inaan wax ku garano. Ugu dambayn, Soomaaliya waxa weeyaan xaqiiqadaynu ka gabanaa. Anigu inta point hal mid baan intiinaa ku jirta idinka codsanaya. Safiya waddanka Maraykankan wada deganahay, Ohio degan tahay, Minnesotan deganahay. Muddo ayaan fankeeda daawanaya. Qof Soomaaliyeed oo aan fankeeda daawanay idinkuma jiro.
Qof Soomaaliya oo aan fankeeda daawan idinkuma jiro. Weliba codkeeda aad baan u jeclahay markay ku gabyayso iyo markay ku heysayso. Halka qof ee ii keena Safiyo madax qaawan oo video laga duubay, waxa weeyaan waxaan leeyahay Cabdi Ciise Cajuun ayaa run sheegaya. Weli Safiya lamaysan soo istaagin iyada oo riwaayad jalasa ama qabanaysa filim ama heesasa in madaxeeda ay soo qaawiso. Xataa u fiirsada, marka isaga la heysay garbasaartu ay ka dhacso way soo ceshanaysaa, foodeeda xitaa in la arko maysa rabin. Arrintaas aad iyo aad, aad iyo aad ayaan uga xumahay gabadhaas waxa ku dhacay. Cadaaladna waa inay hesho. Waa soo qabanaya dadka. Maxamed Jabuuti number one waa ku wada xigta. Go ahead, Maxamed Jabuuti.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Aasiya.
Amriga wuu salaamaya.
Waa kaa qaado.
Ma lay maqlaa?
Oo si fiican.
Cabdixakiinow? Horta dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda muslimka meel walba joogaan adduunka daafihiisa waan salaamaya. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qof Calaykum salaam.
Adigana waan ku salaamaya. Walaal, wax la iska indha tira ayaa wax kalaa kala jira. Gabadhan masiibo ayaa ku dhacday. Ninkan magti gabadhan baa laga rabaa. Reerabtigeenna waxaa laga rabaa, maadaama ay isku dal iyo deegaan dadka yihiin, gabadhan magteeda ayaa looga fadhiyaaye. Gabadhan magteeda hala keeno oo xaqeeda ha loo dhiciyo. Shiine Culayse ninkaan nasteexo ma wareysanayo. Shiine Culay cayda gabdhaha fanaaniinta ama gabdhaha Soomaaliyeed kama ugabado. Hore ayuu hadda ka hor mataqaanaayey hani UK waxaan ogaa uga soo samaynayay. Wuxuu ka dhigayaa nin xaq iyo waraysi iyo wax raadinaya. Gabadhu markay leedahay, Cabdixakiin oo walaal macaana, aqliga saliimka inuu shaqeeyaa loo baahan yahay. Markuu leeyahay haddaan halkan kugu bireeyo, oy leedahay hore ayaa aniga birtaada iyo bireyntaada iigu dhacday. Gabadhan waa loo xoog sheegtay, waa loo awood sheegtay. Qofkii waxaan uga baahannahay directorka ahaa ama riwaayadda ka duubayay. Laba qof riwaayad iskama duubto, Cabdixakiim. Laba qof Riwaayad iskama duubto.
Waa kugu raacsana.
War gabdho wayna la dhasheen oo waynu dhalnay oo waynu u dhaxnay oo wayna dhaleen, ma fahantay? Gabadhi riwaayad weli in history ma dhicin. Safiya Ilaahay masaa'ib baa ku dhacday, meel kale ha uga magan bixiyo. Ninkaana xaqeeda Allah ka soo saara, laakiin wax riwaayad la duubaya ma laha. Bastoolad buu ku hayaa, xoog iyo afduubashuuna ku kaxaystay. Xaquna feeruhu ka dilaacaa, walaale.
Yaa run.
Haddii waraysiyadii hore intuu ku badbaaday uu islaa mataqaanaa, kuwo kalena soo socda soona bixi doonaa. Marka waxaan leeyahay deegaanka uu ka soo jeedo ninkan anu magaciisa uguma yeeri karo, nin ragga Soomaaliyeed kuma talin karo. Isaga iyo Safiyaba isku deegaan bay ka soo jeedaan. Reer abtiga waxaan leeyahay ninkan sumcaddii ragga reer Sheekh Isxaaq lagu yaqaanay iyo dignitigii reer Sheekh Isxaaq lagu yaqaanay uu ku tumanayaa. Ninkaa meel ha saaraan. Wallaahi oo waa bilaahi oo waa tollaahi, haddii ay raganimo jirto, Soomaalinimo jirto ama islaamnimo hadday jirto, nasabnimadii ninka ragga au lahaa iyo sharaftii ninka ragga lahaa heedhe ayuu ku tuntaye. Gabadhaa ninka xaqeeda ha laga soo qaado, mudankiisa ha la mariyo. Haddii kale qabiil bayna diloodaye. Ninka waxaa ku dhaqmaya nin walbaba walaashaabuu ku samayn doonaa, ama Isaaq ahaan ama dee Garxajisaan ama Ciidagal ahaan u difaaci doona, walaashaabay ku dhici doontaaye. Ku socda. Haddii kale ninkaa loo soo qabto, hana ku taamalo qaataan nimanka doonaya gabdhaha Soomaaliyeed inay khalad noocaas oo kale ka galaan ama gaf gabar Soomaaliya u geysanaya, ha ku taamalo qaataane. War intaad isxoraysaan ood gobonnimada ka raacdaan, ninkaa mudankiisa ha la mariyo, gabadhaana magteeda ha laga qaado. Wuxuu u yaraystay ma lahayn, isagoo ku taagtaagsanaya wax walba uu ku hadlo uu ku hadli karayo. Maantana hadduu noo keenay waxaanu iska duubaynaa riwaayad. Qof waxaa la yidhi qof qoyana biyo iskama dhooro, maba hadli kartaba, joosba ma haysatee.
No.
Hadalkaaba ka soo bixi lahaa.
Teeda kale Maxamed, qodobada aan dadka Soomaaliyeed usoo bandhigay waxa weeye, Maraykan baynu wada joognaa, Minnesotaynu wada joognaa, fanaan baa tahay, Safiyo waa taqaanaa, anna waan aqaanaa. Weli ma aragtay Safiyo oo madax qaawan oo garbasaarta intay soo dhigatay filin jirasa ama riwaayad qaadasa?
War wallaahi iyadoon waxbana jilaynin, guri caadiya joogtana waanu ragnay. Wallaahi suma wallaahi baan ku dhaaranaya, qofka keena Safiya madax qaawan waa la naga saxan yahay.
Number one, number two.
Masrax hadday joogto.
Hadday joogto magaalo, hadday guri joogto, intaba waa hooyo Soomaaliyeed oo sharaf loo asturan.
Okay, number two, qof riwaayad dhigaya oo soo baxay, laba qof bay ku soo baxeen, ma ku odhan karaa ha i duubin?
Maya, hay duubinna way leedahay. Markana u dhaaranayuu leeyahay, haddaan ku bireeyana horey birtaada igu dhacda bay tiri, horaanad ii biraysay. Xaqa ayaana intaa keen, xaquna feeruu ka dilaacaa.
Number three, horaad ii biraysay, horaad ii dishay, iyadana waa qodob weyn. Okay, markaad akhridid wejiga Safiya Tusmo oo aad taqaanay oo aan aqaanay, qof fanaanana aad tahay, wejiga muruga mayaa ka muuqatay mise farxad baa ka muuqatay?
Wallaahi waxa aan ka akrinayay wejigeeda ama murugada ay ummadda Soomaaliyeed oo dhan, ninta caqliga saliimkaa leh iyo inta isaga u hiilinaysaaba, geeri waad dhimanaysaa mooye wax kale oo ku sugaya choice mayna haysan in that moment. Farxad adiga halkaaba dhig.
Okay, sidee, qodobka kalaan raba inaan ku weydiiyo, sidee ayaa loogu qanci karaa Cabdi Ciise Cajuun waxa uu yidhi kitaab baan marayaa, Ilaahay iyo nebiga iyo diinta isagoo caayaya ayaa la hayaa oo lasoo dhigaya? See qof Islaam oo Ilaahay iyo nebiga iyo diinta caayaya dhaartiisa loogu qanci karaa?
Okay, kitaab waxaan ku qanci karaa, kitaabkiisa waxaan ku qanci karaa barmageedada uu ku dhaqmayo, faslaxa gabar Soomaaliyeed ama gabar walaashiyo muslimeed uu ceebteeda marba dhinac xaqu ka dilaacayo ayuu ka danqan lahaa, dambiilaan ahnu dhihi lahaa kitaabkiisa, markaasaan aamini lahaa. Waana Kitaab kala jirin, waana idin salaamaya anoo gabadha xaqeeda loo dhiciyo.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Maxamed Jabuuti. Aad iyo aad baad u mahadsantahay. O zanaga. Okay, MD Maxamed Cabdinaasir Timacadde, soo qabso. MD Maxamed Naasir Timacadde, maad qabsanin. Okay, Golden Rice, Golden Rice. Golden Rice, aad soo qabsan weyd, waa ku dhaaftay. Axyaa Wadani oo BB Samsam Dayax waa ballan.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Abti, waa ku salaamay, Garaad.
Aad iyo aad baan kaaga qaadaa, abtiga Cali. Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak, Garaad. Garaad, waxa weeyaan aad iyo aad baan kaga mataqaanaa carooday arrinkaanayto. Waxa weeyaan waa arrin wuxuushnimo ah. Maanta markaa arkay mataqaanaa gabadhaas Soomaaliyeed, hooyadaas Soomaaliyeed oo nin sheeganaya inuu ahaa, inay ahaa maaragtay marwadiisa, marba dhinac ka xaxaganayo. Aniga mid baan leeyahay marka. Taan leeyahay waxa weeyaan, what happened mataqaanaa, aaway Safiya Tusmo, wiilashii Soomaaliyeed ee la dhashay ee ka soo jeeday mataqaanaa magaalada Borama? It doesn't matter, she doesn't have to be your sister. Waxa weeyaan isku magaala ka soo jeedaan, gabar walba Soomaaliyeed, wiil walba Soomaaliyeeda walaalkeeda. Ninkaas dayuuska ah, wasakha ah, waa in gabadhaasita magteeda laga qaadaa, waa in intuu ku sameeyey lagu sameeyaa. Haddii looga aamuso, he say iyo she say iyo, it's gonna get worse. Ninkaanayto waa in la tusaa horta xanuunka sidiisa wuxuu yahay, sababtaa this been gone for long, wax badan bay socotay arrinkaanayto, sababtaa maalin walba abaayo way oynaysaa, ma garat? Marka hadday cadaalad jirto, waxaan rabnaa gabadhaasayta Soomaaliyeed say mar dambe u oynin. Ninkaasayta waa in lasoo afjara arrinkiisa. Ee dhalinyarada Soomaaliyeed, special ani ciyaalka xaafadan la hadlayo ee Borama jooga, ee Hargeysa jooga, ninkaasayta soo afjara haddaad tihiin dad damiir leh waay, haddaad tihiin dad mataqaanaa. Sababtaa waayahan dambe niman ragna la sheeganaya, aniga aan dhahayo ragna maaha, oo dumarka xaaganaya Facebooka iyo YouTubeka iyo kusoo batay, nin xaaskiisa ka sheekeynaya iyo nin gabadhiisii girlfriendkiisa ka sheekeynaya. Shame on you all, you motherfuckers, aan leeyahay. Sorry my language, raalli ahaada, but that's disgusting. Nin intuu meel soo fadhiisto naagtiisa iyo xaaskiisa iyo ka sheekeynaya waa wasaq, waa duyuus. Nin xaaskiisa u hooyatay ka sheekeynaya mise sawiradiisa wareejinaya, xataa it doesn't matter haddaa kala tagtaan xaaskaada, no matter what, waa kala tagteen, si wanaagsan u kala taga. Waa carruurtaada hooyadood, waa mataqaanaa someone else wife ay noqon kartaa, laakiin inaa mataqaanaa jealousy iyo duyuusnimo iyo wasaqnimo aa sawiradeeda warwareejisid, shame on you baan leenahay. Again, dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Hargeysa waa inay ficilkaasayta ka celiyaan.
Dumaro badan oo mataqaanaa ayakana waxaa jira hoos waxaanay ka wado oo mataqaanaa Cabdixakiinow inaa ogaatin rabo oo Secret Serviceka Hargeysa la shaqeeyo. I don't want to mention their names, but waxaanayto gabar Soomaaliyeed wixii ku dhaco ininkan waa niigu dhici doonaa, ha ku farxina. Marka waxaan leeyahay dayuuskaaseeto, aniga dadka kale oo dhan ma aqaan, dayuuskaaseeto la dhaho mataqaanaa Cajiin, whatever fucking his name is, stay away from Safiya Tusmo. Safiya Tusmo waa hooyo Soomaaliyeed, waa gabar Soomaaliyeed. I wish maanta inaa Minnesota nala joogi lahayd mise Maraykanka nala joogi lahayd, meelaa lagu saari lahaa, but you somewhere else, meel dheeraa joogtaa. Marka hooyooyinka Soomaaliyeed iyo gabdhaheena Soomaaliyeed ee sharafta leh waxaan leeyahay ha jabina, ha dhicina, korkiina ahaada. Ilaahay hani dhooro, Ilaahay hani sharfo. Sharaf baa leedihiin, cizi baa leedihiin. Waxaa la yidhi mataqaanaa wasaq badan iyo duyuus badan oo noocaasa raggii ceebeenayo. Marka waxaan leeyahay Safiyo walaalo, raalli ahow. Hooyo, abbaayo, habaryar, eedo, aayo, raalli ahow. Gun baa ku heshay, gun gunteeda kala jira. Mideeda kale qabiil ninkaas ma lahaya. Let me tell you guys something. Ninkaas dayuuska ah waa individual, waa single, wa qabiilkiisa dhan yaa la raayna. Ciyaalka xaafadda ee Hargeysa joogo ninkaas caadi ha u abareeraan. Qabiilkiis iyo waxaas kama qabiilkaa doonta ahow, Soomaalinimo ma taha. Gabadhaaseeto abbaayo Soomaaliyeed waa inaad kaga aartaan waa wasaqaaseeto. Wuxuu ku godaadinayaa 20,000 halaysii iyo videoyaal kale yaa soo wadaa. Bring it on. Laakiin maalintii justice, street justice waxaa la dhaha jiray, ciyaalka xaafadda street justice ay leeyihiin. Maalintii ciyaalka xaafadda ku helaan, adigana maalintaasay kuu dhammaatay. Intaasaa la gaarsiiyo wasaqa oo ku shubo touch Shiina Culeyna. Waxaa wadid waa la og yahay, ka dhammow Safiya Tusme iyo mataqaanaa iyo dadka isqaba iyo horta waxaa weriye dad isqaba see kaga sheekaysaa. Nin aan dadka qaarkood waxaan la yaabaaba weriyahaasha isku sheegaanba family issue. You don't bring on media family issue. Family issue hoosaa loo dhigaa, kaamirad iyo waxaas iyo dadkaan inta waa dad wasaqa. Ma aqaan Cabdixakiin meel ay ku koreen. Dad weriyaal isku sheegaya waxaa arkaysaa gabadhii ka sheekeynaya iyo ninkeeda iyo muxuu yiri iyo ma video waa ka haysaa. That has nothing to do with you guys. Marka hala xishoodo.
Aad u mahadsantahay.
Adee Safiyana waxaan leenahay hooyo waa kula jirnaa, abbaay waa kula jirnaa, habar yar waa kula jirnaa. Keep it up, habar, waxba ha u joojina. We just want to see a smile on your face. Iska faraxsanoo farxaddaas ku noolow. Laakiin Cajiin la leeyahay waa in lasoo afjaraa.
Thank you so much.
Intaasaan kaga baxayaa, garaad.
Thank you so much.
Meel walba ay joogaan.
Thank you. Dad badan Soomaaliyeed ayaa waxay leeyihiin Safiya soo qabo oo wac. Ma wacayo, mana soo qabanayo. Sababtaana usoo qabanayn waxa weeyaan Safiyo waa hooyo, waa gabadh, waa qof dumara, waa caar, damage baa gaaray. Marka inta aan waco inaan soo geliyo Facebook ama YouTube soo geliyo, damiirkayguma ima siinayo. Marka ma soo qabanayo, mana wacayo. Hal fariinoo muhiimana waa u dirayaa Safiya Tusmo caawa. Safiya Tusmo, Soomaalidu waxay ku maamahaan see xeedhan loo xagta ilkana ku nabadgalaa. Wixii kugu dhacay horta Ilaahay kaasoo ha kuu sahlo. Xaqii xaq dulmiga lagaa galayna Allah subxaana wa tacaala, waa habeen Rabadaan ahe, xaq u tala dhiibo, Ilaahay talada saaro. Laakiin mid baan kugula talinayaa, waxaan kaa codsanayaa in aadan YouTube dambe iyo Facebook dambe iyo saxaafad dambe iyo dadkan saqajaamiinta ah ee YouTube-ka lacagta ku sameeya aadan u soo fadhiisanin oyna ku waraysanin. Ilaahay baan kugu dhaashay, Safiya Tusmo qofkii yaqaano fariinta iga gaarsii. Please and please, ha soo fadhiisanin dib dambana, ha uga hadlin saxaafad, sababtoo ah ciyaara suuqiintan YouTube-ka fadhiya arsaaq bay ka raadsanayaan. Markaa cunu ciyaar suuqa oo xero qaxooti ku jira oo YouTube soo fadhiistay yuusan view kugu raadsanin. Wixii kugu dhacay waa kugu dhaceen. Dadka Soomaaliyeed ee sharafta leh ayaana ku dhinac taagan. Dib dambe ha u soo qabsanin idaacad. Okay, Omo Maryama, Omo Maryama waa kusoo qabanaya sida loo kala horeeyo. Golden Rice, baloog qaada saaxiib, iskana yaac meeshaan laguma caytame. Live baan ku jiraan, kugu soo celiyo. Okay, iska yaac dheh.
Okay, Hodan Cabdi. Oh, sug. Okay.
Salaamu calaykum.
Hodan Cabdi waa ku soo qabanaya. Hodan Cabdi. Siciid Diini. No answer. Okay. Okay, Kenan. Salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته شيخ عبد الحكيم.
Soo saar wejigaaga meesha.
Aad baan kuu salaamaya inaadeer.
Ya, soo saar wejigaaga oo waa kaa qaado.
Wallaahi inaadeer maan horta waxaan ka taxsiyeynayaa waxa dhacay, aad iyo aad baan uga xumahay. Wax loo adkaysan karana ma ahan qof islaama iyo qof damiir leh Waxa u adkaysan kara horta ma ahan.
Samsam Dayaxi soo dalbo. Haye.
Waxaase iigu sayaab badnayd markuu yidhi baraankii baan samaynayn. Aniga kula hadlayaaba waxaan iska shakiyo, waxaan idhi kaal aduu baraank ahaan baad u nooshaan u malaynaya. Dadkii marka waxayba keeneen sheeko la yidhaha baraankii. Marka waxa weeye waxaas horta wax la iska qaadanaya ma ahan. Mid baan se u sheegaya, anigu Soomaali waxba iskuma darsana. Soomaali maalin walbay waxay ku dhimataa been, qabiil qabaa'il isku dilaan. Gabdhahana 100 geelaha laga bixin jiray, 100 ninna waa u dhiman jireen. Samaroon haddaysan anugu dumar taabta malihi, haddaysan ninkaas iyo kuwo la mida aysan qoorta ka jarin, uqsimu billaah inaan gabdhahoodu guur lahayn. Uqsimu billaah cirka meeshay aad maalindoodu waa arkaysay odayaashii Samaroon inta Hargeysa tageen baa looga dhunto gogasha looga kacay.
Sharci xumi qabiil ma noqonayo ma saaxiib.
Ma I know inuusan qabiil ma noqonayo, waan ogahay bahalkiisi Cabdi Xakiim, waan ogahay, laakiin shantaa dadka kala reebto runta aan isku sheegno. Nimankaan markay gogosha fadhiisteen oo ay shalay dacwoodeen, wiilku halkaasuu joogay. Gabadhan fiiri, taariikhdeeda waa la yaqaanaa, waa gabarh fanaanada, waa gabarh inta baa sheegay maamo Soomaaliyeeda. Maahan dadka lagu yaqaano ii sheegay socod xumada ma ahan. Qofka haddii dhaqan xumo lagu yaqaanay wuuba ka shakin karaa, qof laga shakin karaa maba ahanba. Yani sil caawana waxay maraysaa intuu soo fadhiisto weliba uu sii hadlo dad waraystaan inuu yidhaa baraankii bay ahayd. Gabadhan wejigeeda arkaynay, gabadhaan arkaynay murugada ka muuqatay meesha duurka cidlada la dhex fadhiisiiyey. War waxaasoo kaleta waa gunnimo, gunnimada lama qaabto dee, waa gunnimo. Duhurka haddii laisku baaba'aya madaxaas waa in shan lagu dhuftaa, hal nin xitaa looma dili karo, waa in dhowr loo dilaa. Waxaas kale waa dhaqan xumo. Yaa guursanaya Safiya Tusmo walaasheed berri? Waayo war waxaasi waa edab dare. Soomaali maalin walba intay isku duulaan bay konton konton iska dilaane. Gabdhihiina ilaashada, cidda kale gabdhaheeda u ilaalinaysa ma laha. Waxaas kale wasaqnimo weeye absolutely. Haddaan Samaroon aysan ka jawaabin, uqsima billahi ayaan laga guursan. Taasaan ugu soo jeedinaya Cabdi Bullshit.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Dad badan baa line-ka soo qabsanaya. Waa ku salaamaya.
Wax la dhegaysan kara maaha waxaan.
Thank you so much. Okay. Samsam Dayax soo qabaa layleeyahay. Samsam Dayaxna ma soo dalbanayso, marka maxaan samayn karaa? Okay, Samsam Dayax halkanaan kaa soo qabanaya, si kale kuma soo qabsanaysid, waa kuu jeedaa.
Cabdiinow, in adeer waa ku salaamay. Ramadaan kariim.
Ramadaan mubaarak.
In adeer, horta wax fool xun baa dhacay, ma garatay?
Haya.
Waxa weeya meeshaan wax ku salaysan ma ahan qabiil iyo maaragtay iyo iiseed iyo dowlad wax loo geysto. Already gabadhii waxa weeyaan waxay ka tabanaysaa nin baa wax u geystay gabadhu. Markaa waxay ka dhigan tahay annagu dalka Americanu ku noolahay, reer America waxa weeye waxaan waa wax dhibta, waa criminal, ma fahantay? Gabadhu waxay ka dhigan tahay inta ay joogtayna in ay afduub ku jirtay oyna hadli karin, ma fahantay? Waayo waa wax maskaxdeenu ka weynaatay. Wallahi waa naxakalafayta, wallahi waa iska ooye, ma fahantay? Marka Ilaahay ha u boogadhayo shaksi xunna. Waxa weeyaan siday ka noqotayba waxa weeye qabiil ma laha. Yaa qabiil lagu salayn, yaa dowlad lagu maxay ahayd lagu midabta koorin, yaan maaragtay qabiilaad loo gafin. Waxa weeye gabadhi already dhibtii baa ku dhacay. Qofka la yidhaahdo Safiya Tusmo aad baana uga xunnahay. Reer Maraykan haddaan nahayna annagu qof ka hadlay ma jirin hadda qof.
Waxaanu sugaynaa xaqu inuu dilaaco, xaqina waa dilaaca. Ya maantaanu ka hadli karnaa, waayo shala way naga maqnay.
Run.
Nabad ha nolol iyo geeri waxay ay ku sugan tahay kamaanu warqabin bay ahayd. Marka waxa weeye gabadhaas dhib baa loo geystay, afduub bayna ku jirtay. Dee qof tima qaawan weligeed iyo alleedna gabadhan timaha ma aysan qaawsan.
Ma jirto, ma jirto.
Weligeed iyo alleed ma aysan qaawsan. Nolosheeda qibsaarkeeda xataa kama dhaco. Marka aad iyo aad film baa la matalahayay iyo jookay ahayd iyo pranki bay ahayd, waxaas ma jirto, waa criminal case weeyaan.
Yes, waa runtaa.
Aad iyo aad waan in salaamahayaa, waan ku salaamahayaa.
Aad baad umahadsan tahay, 100%.
Aad iyo aad.
Okay, fiiri Soomaaliya, ya dad badan baa soo codsanaya inaan soo qabto. Marka dhana ma garan karo sida waxaan samaynay kara. Yusuf Xigmaawi waa soo qabanaya. Yusuf Xigmaawi. Okay, Farxaan Yare. Okay, Maxamed.
Cabdixakiin, inaad waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Wadhow, arrintaa maanta aan arkay, wallaahi aad baan uga xumaaday in gabadhaas miskiinta yacnihii inta meel duura la geeyo la yidhaahdo filim baanu duubayna. Horta wax aqalgala ma aha. Safiya Tusmana de waa qof la yaqaano caan.
Ruwayday soo dalbo haye.
Waa gabadh aad u xushmad badan oo dadkoo dhan ay yaqaanaan. Maaha gabadha inuu yacnihii ninkaas saa ula dhaqmo. Midda kale, anigu waxaan la yaabanahay dadka isagii sii wareysanaya. Ninka eeg, markii horeba in ay arrintani wax soconaya ahayn waa la arkayay, moogta. Niman wariyaal isku sheegaya inta YouTube furteen bay wareysanayaan, waxay leeyihiin ka warran arrinta, waaba caddahay bay arrintu, waa caddahay. Ile qof saddexaad ee meesha jooga ma jiro. Gabadhuna qofkan moogtahay marka wax laga duubayo iyo mar kale hadday iyada ay tiri iga duub ku leeyahay, hadday tiri iyadu iga duub, ma waxay odhan lahayd videoga iga duubaysa iga daa miyay odhan lahayd?
No, no, waa ta u baahan In la isweydiiyo dadka Soomaaliyeed, yacni runtay ka gabanayaan, waa ta u baahan in la isweydiiyo.
Maysa tirahdeen. Haa, iga daa bay leedahay weliba iyadoo yacni markaasuu yidhi mata weliba intaan ku dilo buu yidhi baan kugu darayaa bulaacadda aan cidna ku ogaanin. Waxay tiri horaad ii dishay, maxaad ila hadhay? Yani haddaad iba dishay bay tiri, yani waa dee waa qof isdhiibtay weeye, waa qoftu way isdhiibtay.
Si fiican baad pointiga igu dul istaagtay, nin waxay la fahmay ku soco.
Qoftu waa qof isdhiibtay weeye oo yacnihi qof waad arki qofka adigana waad ka garan kartaa, Cabdixakiim, marka qof kale meel cidlaa lagugu hayo aadan dee ehel iyo toltoona ku lahayn, lagana awood badan yahay, wixii la rabaa lagugu samayn karaa. Marka iyadu waxayba tiri dee waxaad igu samaynaysid igu samaysay, haddana hadday dishidii haddii kale aniga ma kala jecli bay tiri gabadhii. Isagii baa haddana indha adeegiisa intuu soo fadhiistay meel warramaya oo dad wareysanayaan. Annagu dee cidna horta waan rumaysanayn ba anigu waxaan rumaysanayana maaha, adna ma rumaysanayso, qof kastoo bini'aadam ma rumaysanaya maanta.
War qof kastoo caqligiisu saliim yahay, dadka Soomaaliyeed xaqiiqada iska indhatiraa, yacni mana u fiirsadaan videoga, waa iska daawadaan, waa iska gudbaan.
Soomaaliya Qof kasta waa arkayay.
Videoga waa inaad qodob bay qodob u dul istaagtid. Yacni anigu kelmadda ugu horeysan ka booday waxay tahay ha iduubin.
Tahay duubin bay tiri. Ha, waa yacni qof kasta maanta anigu waxaan kuu sheegaya qof kastoo Soomaaliya maanta oo damiir leh wuu og yahay, wuuna markhaatina uu ka yahay, wuuna arkaa. Laakiin anigu ninkan kan Shiinataaj wax iska duuduuba isaga horta anigu kaas horta isagana waa shilin buu ka raadinayaa oo waan ogahay risaaqad baa kasoo gashay kow dhe. Isaguna de waa isagii labadooda waa anigu laba nin oo isku mid aan ba u arkaaba. Kaasna gabdhuhu de waa ku xadgudbaa, kana wuuba arkaaba. Yacni labada nin. Marka anigu arrintaana waa arrin aad baan uga xunnaa, waan ku xunnahay anagu maadaama ummadda Soomaaliyeed nahay, maadaama ummadda reer waqooyi nahay, aad baan uga xunnaa anagu. Wax dee dhaqan gabdha aan kula kacno maysa ahayn, aan gabdhaha fiyo intaan ka duubno aan soo dhigno. Waxaasina wax aad u xun weeye. Ninkaana haddii dee Somaliland ninkaa wayna wax ka qabataa, hadday wax ka qaban weydo waa laga qabanaya.
Arrintan qabiil laguma eedayn kara. Cabdi Ciise Cajuun waa shaksi, yacni Cabdi Ciise Cajuun waa nin reer Somaliland, Safiina waa gabar reer Somaliland, waa dad isku deegaana. Qabiil lama oran karo, laakiin waa shaksi xun waana beenaale.
Meesha sharci baa ka jira.
Aniga wuu ila soo hadla.
Dhegeyso, sharci baa meesha ka jira, Cabdixakiin, waad ogtahay adigu waa Somaliland baa ka talisa. Haddii maanta isagii haddii aanan dowladdu ayna qaban oo ayna ninkaa meel saarin, Dee haddii berri la dilo oo dad dhowr dad badan la laayo, meesha maamulka waa ka lumaya. Marka in la soo qabto weeye ninkaa, weegiisana la mariyo, sharciga lagu xukumo, maxkamad islaamiya meesha ka jirta, dadku waa islaam, waa in maxkamad lasoo taagaa ninkaas.
Okay, aad baa umahadsantahay. Telefoonka Baytarigu iga dhacayaa, waa ka baxaya insha Allah.
Haye walaal.
Marka aad baan kuu salaamaya.
Sidoo kale ana Cabdixakiim waa ku salaamaya.
Okay, Soomaaliyeed ee raalliga ahaada, idinma soo qaban karo, waxaa iga dhacaya chargerka insha Allah, waana ku dheeraaday barnaamijka. Laakiin hal mid ayaa rabaa inaan idin sheego. Dadka Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaad barataan marka aad video daawanaysaan mucjisooyinkan oo kale ah, waa inaad idinkoo qofkii oo xiskiisu tegan yahay, ma aha adigoo daraafo garaynaya ama adigoo socda ama adoo shaqo ku jira, time kale fiiri, qodob bay qodob u dhuux. Aniga pointiga ugu horeeya ee aan ka booday galabta waxay ahayd number one, markaan arkay Safiyo madax qaawan, weligay ma arkin. Number two, wejigeeda murugan ka akhrista. Number three, hayduubin bay tiri. Qof riwaayad dhigaya ma oran kara hayduubin. Run ahaantii aad baan uga xumahay gabadhaas waxa ku dhacay. Qabiila looma nisbayn karo, qabiila looma nisbayn karo. Qof kasta oo Soomaaliyeed, nin kasta oo Soomaaliyeedna waajib baa ka saaran caawa. Gabdhaha Soomaaliyeed, walaalaha Soomaaliyeed ee sharafta leh ee waddanka Maraykanka joogana, Safiyo hala dhinac istaaga, hana la taageero, hana la siiyo support oo hala taageero, hala dhinac istaaga, taageer ha loo muujiyo moral ahaan. Yani waxbaa soo gaadhay, xaqiiqada dhabta markaynu ka hadlan, dhibaataa soo gaadhay hooyadaa, dhibaataa gaadhay sida idiin sheegtay, ilmo xanuunsanaya xitaa haysatay, dhibaato kalaa ku soo dhacday walaasha Safiya Tusmana. Maanta waxaan leeyahay qofkii yaqaano dad baa ila soo qabo oo warayso. Damiirkaygu ima siinayo intaan soo qabtay inaan Facebookkayga soo geliyo ama YouTubekayga soo geliyo warayso. No, no, waa hadalkeeda haddaan maqla halo tiraahdo ilma iga soo daadanaysa, waaba naxaya. Walaashay Safiya Tusmo iyo dadka u dhow oo dhan waxaan idinka codsanayaa, Ilaahay baan idinku dhaashay, fariintaas caaw iga gaarsiiya. Billah caleyk, Safiya Tusmo walaalay, Facebook dambe iyo YouTube dambe ciyaara suuq ka hadlaya, view kugu raadsanaya arsaan ha soo qabsani. Qof xero qaxooti ku jira wax uu kuu sheegaya ma jirto, wax uu kugu kordhinaya ma jirto, view bay ku wada raadinayaan. Ha soo qabsanin. Bishii barakaysaneed Ramadaan baa lagu jiraa. Kullu ibni Aadam alkhadaa. Ilaahay u tuko, Ilaahay caabud, wixii dhib kuu geystayna Ilaahay inuu ka jazaa'i mariyo ku ducayso. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idin leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa Safiya Tusmo kurbadaas iyo dhibaatadaas ku soo dhacday gabadhaa walaasheenna Ilaahay inuu ugu bedelo farxad. Qofkii u geystay oo ninkaas ugu horeeyana, waa bishii barakaysnayd ee Ramadaan, inuu Ilaahay calaama ka muujiyo. Qof kasta oo dhibkeeda ku farxayna, ama gabar ha noqoto ama wiil ha noqotee, Ilaahay subxaana wa tacaala maalin aan maanta ahayn ayuu ka jawaabi doonaa. Ilaahay jazaadeeda isagan qofkaas ha siiyo. Aad baan idin wada salaamayaa shacabka Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.